Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaaray Hotel Decale, iyadoo ay uga soo horreeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa qada sharaf u sameeyey maantay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dabcan la sheekaysan doona, waxaana dabcan markaa qadadu ay dhammaato dabcan kulamo waxaa xigi doona taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa dabcan madaxweynaha soo dhaweynayay. Madaxweynaha ayaana hadda gudaha u galay hoteelka. Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda soo gaaray, isagoo dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa qadada uu fidiyey madaxweynuhu siyaasiyiinta mucaaradka. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaan ayaa hadda soo dhaweynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda soo gaaray, isagoo dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa qadada uu fidiyey madaxweynuhu siyaasiyiinta mucaaradka. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaan ayaa hadda soo dhaweynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.